Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Duruusteenii taxanahayd aynu kaga hadlaynay ghazawaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaynu ku dhex jirnaa oo aynu hadda bilaabaynaa sulxulxudaybiya, oo heshiiskii lagu gaaray meesha Xudaybiya la yihahdo Maka u dhow, oo heshiiska 10-ka sana al nabiga iyo ay ku kala saxiixdeen Quraysh ayaynu hadda ka bilaabaynaa. Sababta keenta waxay ahayd nabigeennu inuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam isaga oo cumraysanaya iyo asxaabtiisii oo ay Maka iyagoo aamina galeen oo madaxu u xiiran yahay, qaarna ay gaabsadeen. Dabadeetana cumradii bay u soo baxeen ee sanadkii lixaad ee hijrada, tiradooduna 1400 bay ahayd iyaga oo cumro u socda. Dabadeedna Quraysh baa ogaatay oo jidkan u gashay si ay ugu diido inay Maka galaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam go'aan wuxuu ku qaatay inaanu dagaal gelin, nimanka uu waxuun uu kula heshiiyo calayhi salaatu wasalaam. Xilligana waa sanadkii lixaad sida aan sheegnay, meeshuna waa meel magaalada Maka u dhow oo hadda Maka inayba gaartay baanba u malaynayaa, ee Xudaybiya la yidhaahdo dhowr iyo 20 kilomitr meelahaasay u jirtay. Hadda waxaa loo yaqaanaa Shumaysi. Dadka ka qayb galay waa asxaabta 1400. Qurayshna haddee ciidamadoodii waxoodii magaaladoodii bay joogaan, doodana rag baa u galayey iyo wadahadallada. Meeshaas waxaa ka soo baxay in lagu heshiiyey 10 sano inaan la dagaalamin. Waa natiijadii, dagaalo ma dhicin, waxyaabo yaryar baa dhacay, wixiina Ilaahay baa si fiican ku dhameeyey. Muslimiintu inay sanadkan iska noqdaan oo waxay dhaheen annaga waxaa naloo arkayaa in nala muquuniyey, marka sanadkaa noqda, sanadka dambe imaada, 3 beri idinku haysta Maka oo ku cumraysta. Qodobka labaad buu ahaa. Ka saddexaadna waa qodob xanuun badan oo waxaa la yidhi annaga gaalada ah ciddii naga timaada noo soo celiya, idinka muslimiinta qofkii idinka soo fakadana ma idin celinayno. Aad bay arrinta asxaabta u xanuujisay. Weliba waxaa kaaga sii daran nin xirxiran oo soo fakaday baa u yimid oo aabbihiis uu heshiiska gelayey, Suhayl ibni Camar. Ninkan Abujandal baa la oran jiray. Waa uu nabigu yidhi ninkan ii daa, uu yidhi may wallaahi heshiiska dhan baan kansalaya haddaadan ii isiin. Nabigu marka wuu celiyey ninkaas. Asxaabtii aad bay u murgeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska waxaa kaloo lagu galay xilfiga Nebi Moxamed, gaashaanbuurtiisa qofkii raba ha galo, gaashaanbuurta Qureysheedna qofkii raba ha galo. Marka Khusaacana nebiga xilfigiisay noqotay, Banu Bakar oo ay dagaalami jireenna xilfiga Quraysheed bay gashay. Marka waxaa ugu muhiimsanaa gaalada in heshiis lala geli karo hadday muslimiinta dani ugu jirto. Alle iyo rasuul in la adeeco oo loo hogaansamo ahmiyadeeda, dadka iyo dhaqankooda iyo caadadooda inaad taqaanid oo aad sidaa ula dhaqantidna waa laga faa'iidaysanaya. Qisadan ka arki doonaa asxaabta iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo diinta cizadeeda say ugu dadaalayeen iyo ay uga xanuunsadeen in asxaabtii nebiga nin ka mida gaala loo celiyo. Nebiga aragti dheeridiisa iyo xikmadiisa iyo siyaasadiisa wanaagsan dadka iska soo horjeedaan sida uu ula macaamilay waan arki doonaa, iyo dumarku kaalinta ay ku leeyihiin waxqabadka diinta iyo ummadda oo aynu ka arki doono dowrkii Umu Salama marka aynu akhrino axaadiista ku soo aroortay duulaankan Xudaybiya. Marka waxaynu akhriyaynaa qisada sida uu u wariyey fadlu asxaabi baycati Ridwaan. Xadiiska koowaad wuxuu ama baabka koowaad ku bilaabay inuu kaaga waramo fadliga dadkii beycada nebiga kula galay taxta ashajara ama baycatu Ridwaan loo baxshay. Bara Ibnu Caazib wuxuu yidhi idinku fatxi waxaad u taqaanaan fatxu Makka, fatxiga Makana fatxi wuu ahaa, laakiin annagu raggayagii hore fatxi waxaan u naqaanay baycatu Ridwaan. Maalintii Xudaybiya heshiiska la galay baanu fatxiga u naqaanay, waana ta Ilaahay inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan uu ku soo dejiyey. Wuxuu yidhi Baraa, waxaanu ahayn 1400 oo nin, meesha la yidhaahdo Xudaybiya oo ceel ah ayaanu soo degnay. Wixii biyo ku jiray markaan ka dhulanno aan eber noqotay ayaa nabigii loo sheegay dadkii xoolihii inay ooman yihiin, meeshiina biyihii laga dhammaystay. Nebigu ceelka qarkiisu intuu yimid oo biyo u yeertay oo u weesaystay buu weysadii ku shubay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu u baryay inuu barakeeyo. Markaasaa Ilaahay biyo ka soo burqiyey, xoole iyo dadba laga dhergay oo laga cabay. Marka tan fadliga dadkaas iyo macrakada ee meeshaas sulxulxudaybiya ay lahayd baa baabkan hadda laynoogu sameeyey dadkaas. Waataynuna soo marnay markii wiilka addoonka uu nebiga uga dacwooday sayidkiisii Xaadib ibn Abi Baltaca oo uu yidhi rasuul Allow, Xaadib naartuu gelaya. Uu yidhi beentaa weeye ee ma uu gelayo, waayo Beder.
Iyo wuxuu xaadiray Xudaybiya. Marka reer Xudaybiya ama reer Baycatu Ridwaan waxa weeye dad gaara oo fadli badan bana waa ka faa'iidaysanaynaa fadligoodii. Waxaan kale oo ka faa'iidaysanaynaa nabiga mucjizadii Ilaahay siiyey oo biyaha Ilaahay meesha uga furay asxaabta. Xadiiskan Imaam Muslim baa Jaabir bn Cabdilaahi ka wariyayo, wuxuu yidhi Umu Mubashir baa waxay iiga warantay inay nebiga ka maqashay isagoo Xafse la jooga inuu yidhi: "Laa yadkhulu nnaara in shaa Allahu min asxaabi ashajarati axad aladiina baayacuu taxtaha." Naarta qofna ka geli maayo raggii baycada geedka hoostiisa ku galay maalinkii Xudaybiya. Markaasaa waxay tidhi Xafso: "Balaa yaa Rasuula Allah, way jiraan dad gelaya." Markaasuu nebigu canaantay. Waxay tihi: "Sowka Ilaahay yidhi wa in minkum ilaa waariduha, qof kastoo idan ka mida naarta wuu ku arooraya?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya." Way dul marayaan muslimiintu oo Ilaahay baa ka badbaadinaye, dadka ku dhacaya waa kuwa dhaalimiinta ah. Marka qof naar gelaya oo Baycaturidwaan dadkeedii ma jiro. Marka fadligiibay ina tustay baabkaas ina tusaya. Xadiiskan Bukhaariya Muslim baa Jaabir ka wariyo, nebigu alay sla slam wuxuu maalinkii Xudaybiya nagu yiri buu yidhi: "Antum khayru ahli lardi." Dadka dunida dhulka dushiisa ehelkiisa ku nool kuwa u khayr badan baa tida ugu fiican. 1400 baana ahayn. Haddaan maanta nin wax arkaya ahaan lahaa oo indhahaygu ay wax arkayaanna, geedkii aan hoostiisa beecada ku galnay waa idan tusi lahaa, laakiin hadda uma jeedo. Saasuu ka wadaa. Marka maxaan soo aragnay? Inuu nebigu yidhi naarta ma gelayaan. Waxaan soo aragnay inuu yidhi dadka dhulka dushiisa ku nool idinkaa u khayr badan. Xadiiskana Bukhaariya Muslim baa waxay ka wariyeen Yaziid bni Abi Cubayd oo wuxuu yidhi: Salamata bn Alakwac baa waxaan ku iri buu yidhi: "Calaa ayi shayin baayactum rasuula lahi sal slam yowma alxudaybiya?" Maxaad kula baayactanteen nebiga oo heshiiska kula gasheen maalintii Xudaybiya? Nebigu marka wuxuu yidhi ninka la dhaho Salama: "Cala almowt, inaan dhimanno baan beecada kula gallay." Marka arrintu waa arrin khilaaf ku jira oo ragna waxay dhaheen geeri baan beecada ku gallay, ragna waxay dhaheen inaanaan cararin. Xadiiskan Muslim baa ka wariya Macqil bin Yasaar oo wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytunii yowma ashajarati waannabiyu yubaayicu annaasa wa ana raaficun gusna min aqsaaniha can ra'si." Waxaan is arkay buu yidhi maalintii yowm alxudaybiya ama yowm shajara, nebiga oo asxaabta beecadii la gelaya oo nin nin u gacan qaadaya 1400, aniguna geedka uu hoos taagan yahay laan laamihiisa ka mida ayaa nebiga kor uga hayaayo, aan kor uga celinaya si aysan nebiga u gaarin. Annaguna markaas 1400 baan ahayn. Qaala: "Lam nubaayichu cala almowt walaakin baayacnaahu calaa anlaa nafira." Wuxuu leeyahay Macqil, nebiga geeri kulama aanaan baayactamine, waxaan kula baayactanay inaanan cararin. Labada arrimood kii la yidhaahdaba waa isku mid. Geerida adigu inaad dhimatid ma xukuntid, oo hadalka Salamat ibn Alakwac, geeri baan beecada ku gallay, adigu meeshaan inaad ku dhimatid ma xukuntid, laakiin inaadan cararin baad awoodaa, ama dhimo ama noolow eh. Marka axaadiistan hadda aynu qaadanay oo shanta ah, shantuba waxay ka hadlayaan fadliga Sulxulxudaybiya ay lahayd arrintaasi iyo fadliga dadkii ka qayb galay ay lahaayeen. Baabu mufaawadaati sulxi wa kitaabatuh. Halkana wuxuu kaga hadlayaa wadahadalkii heshiiska iyo qoritaankiisii. Bukhaari baa Macmar ka wariyey inuu yidhi Zuhri baa ii sheegay, isagoo kasii warinaya Curwatu bnu Zubayr oo ka wariyey Miswar ibni Makhrama iyo Marwaan, oo labadooduba sheekadoodu ay iswaafaqayso. Labadaa nin oo nebiga raggii u raacay xilligaas ka mid ahaa waxay dhaheen nebigu xilligii Xudaybiya uu ambabaxay oo Madiinuu ka baxay. Markuu waddada sii marayey ayaa Khaalid ibn Alwaliid radia allaahu canhu oo farda Quraysh leedahay hogaaminaya oo sahan ah ayaa ku soo baxay. Ina Khaalida bna Alwaliidi bilghamiim, meesha Khamiim la dhaho inuu joogo oo uu fardo sahan a wato baa nebiga marka lagu wargeliyo oo loo sheegay, oo markaasuu asxaabta ku leeyahay Khaalid ayaa meesha Khamiim la dhaho, Kuraaculkhamiim baa loo yaqaana, makiya Madiina udhaxaysa, ayaa Khaalid ciidan fardooley ah oo Quraysha uu ku haystaa, ee dhinaca midig ina ka mariya aan u goyno. Nebigu dagaalkuu diidaya.
Marka wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay Khaalid inaanu dareemin inaanu yani meeshii soo gallay iyo ilaa boorkayagii u arkay, ma garatay? Markaasuu orod isku taabtay fardihiisii si uu Quraysh ugu digo, ay dagaal ugu diyaar garowdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday ilaa uu soo gaaray meeshii haniyada uu kaga hoobanayo daadega ahayd. Markuu soo gaaray ayaa waxaa la fadhiistay raaxiladiisii oo way arumatay, way dhaqaaqi weyday. Dadkiibaa marka inay kiciyaan rabo oo neefkii ku qaylinaya, markaasay inaba diidda inay kacdo. Markaasay dadkii waxay ku dhaheen, way daashay hashii nebigu. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay, may daalin, dhaqanna uma ahayne, waxaa meesha ku celiyey Ilaahii maroodiga meesha kaga celiyey, maxaan ku ihahdaa, Maka inuu galo. Ilaahay baan ogolayn inuu galo oo Maka lagu dirira aan ogolaynoo meeshan isagaa hasha fariisiiyey, waana Ilaahii awalba maroodiga ay xabashadu wadatay ka celiyey oo ka xabisay. Kadibna nebigu waa dhaartay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, talo kasta iyo qorsho kasta oo ay Ilaahay xurmada beytkiisa ku weynaynayaan oo ay iweydiistaan ama ii keenaan waan ka aqbalayaa. Kadibna hashii buu nebigu canaantay, way kacdo, waa booday. Maadaama aan xaggii Kacbada loo wadin way kuu soconaysaa, laakiin haddii xagga Kacbada loo kaxeeyo way diidaysaa. Nebigu calayhi salatu salaam wuu yaro leexday. Markaa Xudaybiya meesha ugu fog ayuu degay calayhi salaatu wasalaam. Meesha maxaan ku idhahdaa ceel, maxaan ku idhahdaa, biyo yar oo meesha ku yaala ayuu degay oo dadku ay waxuun ka dhuranayaan. Marka ceelkii xoogaagi yaraa markii laga dhammaystay ayaa nebiga oon baa nahaye la yiri. Markaasuu wuxuu soo nebigu kala soo baxay meeshii ay ugu jireen fallaaruhu buu fallaar kala soo baxay. Kadibna wuxuu ku amray inay ceelka ku ridaan. Marka ciidankii iyo gaadiidkay wateenba waa ay ka dhargeen oo waa laga waraabay. Iyadoo marka xaaladaa ku jiraa nebiga waxaa u yimid Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci oo rag reer Khusaaca ah ay la socdaan. Niman waxayna ahaayeen nebiga naasix u ah oo ay xiriir leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, waana dadkaas reer Tihaamo. Marka wuxuu yidhi nebigu u waramayaa ninkii la oran jiray Budayl ibnu Warqaa, wuxuu yidhi, waxaan ka imid nimankii Quraysheed oo soo degay biyahan Xudaybiya oo geelii iyo ubadkiisii iyo wixiiba wata, inay kula diriraan oo ay beytka kaa celiyaan bayna u socdaan. Riboorkaasuu nebigii siiyey. Nebigu marka wuxuu yidhi, innaa lam naji liqitaali axad walaakinaa ji'naa muctamiriin, waina qurayshan qad nahikathum alxarbu waadarat bihim, fain shaauu maadadtuhum muddatan wayukhalluu baynii wa bayna annaas, fain adhar fain shaauu an yadkhuluu fima dakhala fiihi annaasu facaluu, wailaa faqad jammuu, wain hum abow fawaladii nafsii biyadih lauqaatilanahum calaa amri hada xataa tanfarida saalifatii wala yunafidana allahu amrah. Intaasuu nabigu ninku u sheegay. Wuxuu yidhi, horta anagu inaan cidna la dirirna uma aanaan iman ee cumraan u nimid. Qurayshna dagaalku wuu naafeeye wuuna dhibay, hadday doonayaan heshiis muddaysan baan la gelayaa, aniga dadkana haysu kaaya daayeen. Haddaan Carab ka soo adkaado markaas diinta ama ha soo galeen ama iyaga oo dee dhawartoodu dhantoo aan baabi'in oo ka raaxaystay dagaalkii ee markaas ama hayla dirireen ama diintaa soo galeen. Hadday laakiin diidaan oo colaad iyo diinla dirir ay ku adkaystaan, Ilaahay baan ku dhaartay diintan hirgelinteedaan kula dirirayaa ilaa luqunta la iga gooyo, Ilaahayna uu amarkiisa hirgeliyo oo uu diintan meeshuu la doonayo uu gaarsiiyo. Fariintaasu u dhiibay Budayl. Wuxuu yidhi marka fariintan waan gaarsiinayaa. Kadibna Quraysh buu u yimid, wuxuu yidhi, ninkii Muxamed ahaa baan idinka imid, hadal fiican hadal buuna yidhi, haddaad diyaar u tihiinna hadalkiisa waa idiin soo bandhigayna. Markaasay dhihin, hanoo sheegin warkiisa kuwoodii sufahada ahayd. Marka raggoodii waxgaradka ahaa baa yidhi, balkeen wuxuu aad ka soo maqashay soo daa. Markaasuu riboorkii oo buuxa siiyey iyo rasuulku wixii uu yidhi. Kadibna Curwatu bnu Mascuudin Athaqafi ayaa yidhi, tolkayow, aniga sooma idnaa dhalin, sow wiilkiinnii ma ahi, miyaad ituhumaysaan? May, sow ma ogidin inaan soo abaabulay reer Cukaad Yacni reer Thaqiif aan soo abaabulay oo markay igu dhaga adkaadeen aan reerkaygii iyo ilmahaygii iyo intii i yeeshay aan keenay oo aan idinla soo saftay. Waa sax baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi ra'yi fiican buu keenay ee ka aqbala, anigana idira oo aan u tago oo aan la soo kulmo. Orod u tag bay dhaheen. Markuu nebiga u yimid oo uu la hadlayey ayuu nebigu intii uu Budayl ibnu Warqaa ku yiri oo kale ayuu ku yiri ninkaasi. Laakiin nebiga hadal buu la galay, wuxuu yidhi: Muxamedow, miyaad aragtay nin qownkiis dabar gooyey? Miyaad aragtay nin Carab ah oo ehelkiisii hortaa baaba'shay? Haddii kalena oo aadan adigu ku guulaysan inaad baabi'isidna, waxaa ii muuqata ee wejiyaal baa ii muuqda awbaash ah, ashwaab ah, dad isku khalkhaldan oo isku jir ah oo lasoo ururiyey oo ay u dhowdahay inay kaa cararaan oo kaa tagaan. Abubakar baa hadalkii ka caroood oo wuxuu yidhi: umsus bibadri Laat anaxnu nafiru minhu sala allahu caleyh wasalam wanadacuuh. Wuxuu yidhi: sanamka Laata la dhaho cawradiisa leefleef urya, ma annagaa nabiga ka cararayna oo ka tegayna? Waa hadal xanuuna. Carabtu hooyada cawradeeda leefleef bay isdhihi jireen ama nuug bay isdhihi jireen. Marka hadda si uu u sii xumayo, ilaa ninku waa mushrik eh, buu ku yiri: sanamka Laata ah oo aad caabudid candhada ka nuug weeye. Sanamka Laata ah oo aad caabudid candhada ka nuuga, ma annagaa nebiga ka cararayna oo ka tegayna? See noola hadlaysaa? Suu yiri: war ninkan sidaa ila hadlaya waa kuma? Markaasaa waxaa lagu yidhi: waa Abubakar. Suu yiri: wallaahi abaal aad igu lahayd oo aanan kaaga abaalgudin hadduusan jirin waa kuu jawaabi lahaa. Kadib buu marka nebiga hadalka la sii waday. Nebiga marka uu la hadlayo wuu hor fadhiyaya, garkiisa ayuu qabsanaya. Marka nebiga waxaa dul taagan oo seef haysta Mugiiratu bnu Shucba. Marka markii uu gacanta nebiga soo aadaba wuxuu kaga dhufanayaa seefta dabadeeda oo wuxuu ka leeyahay: ka leexoriyaa gacantaada nebiga garkiisa calayh isalaatu wasalaam. Markii dambe wuxuu yiri intuu kor u eegay: war ninkani waa kuma saa ila dhaqmaya? Saa la yiri: waa Mugiiratu bnu Shucba. Suu yiri: ballanka baxe waryaa, sow anigii ma aha wixii aad samaysay, khiyaanadii aad samaysay, sow anigii inaan xalliya ka shaqaynaya maaha? Waa isku reer. Niman bay israaceen Mugiira xilligii intuusan soo islaamin. Marka nimankiibu intuu laayey buu xoolihiina intuu ka soo qaatay buu iska islaamay, buu Madiine aaday. Nebigu marka calayh salaatu wasalaam islaamnimadii wuu ka aqbalay, laakiin xoolahan qadir bay ahaayeenoo ma qaadanayna buu yidhi calayh salaatu wasalaam. Dabadeed intaasaa waxaynu aan ku daro hadalka Curwa. Curwa marka wuxuu u fiirsaday asxaabta nebiga iyo sida ay u dhaqmayaan. Wuxuu yidhi: hadduu nebigu candhuuf tufo, nin ka mida gacanta u dhiganaya oo wejiga iyo jirka marsanaya. Hadduu asxaabta amar sameeyana amarkiisa deg deg bay u fulinayaan. Hadduu weestaysto weysadiisay ku dirirayaan oo nin walba wuxuu rabaa inuu ismariyo. Hadduu hadlo codkooda hoos bay u dhigayaan. Nebigana waxa weeye isha kama buuxsan karaan say u weynaynayaan. Markaasuu wuxuu ku noqday Quraysh ee Curwa isagoo intaas la soo kulmay. Raggii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: waar tolkayow, anigu horta boqorada wafdi ahaan waan ugu tegey oo Qaysarka Room xukuma iyo Kisra oo Faris xukuma iyo Najaashi oo Xabashi xukuma, intaba waa la kulmay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligay arag nin boqora oo asxaabtiisu ay u weynaynayso sida Muxamed ay asxaabtiisu u weynaynayso, weligay ma arag. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu candhuufo tufo nin baa gacanta u dhiganaya oo ismarmarinaya. Hadduu amar baxshana waa u degdegayaan. Hadduu weesaystana weysadiisa inay isku dilaan bay ku siganayaan. Hadduu hadlana codkooda hoos bay u dhigayaan. Haddii ay inay eegaan damcaanna indhaha uma dhammaystiri karaan say u weynaynayaan. Ninkaasina tala fiican iyo qorshe fiican buu idiin keenay, ka aqbala. Sidaasuu hadalkiisii iyo tala soo jeedintiisii ku gabagabeeyey Curwatu, ninkii la odhan jiray Curwat bnu Mascuudin Athaqafi. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin wasalam.